Macluumaadka in markiiba intoo la rara meel la geeyo, laa, gobol kasti wixiisa urursado, kadibna koobiyada intoo la qaado santarkaa la geeyo. Laakiin anigu waxaan ogahay taariikhda in la luminayo oo la gurayo ayaan ogahay. Marka matxafkii Saylac oo taariikhda Geeska Afrika lagu daraaseeyey iyo wax kalaba inaan samayno. Waxaan anigu ogahay macluumaad badan oo kumanaana oo qaarkood gacantaan ku hayo oo luqada Cuthmaaniyiinta ku qoran oo lacag u baahan, lacag bay u baahan tahay tarjamadeedu. Qodobka hore waxa weeyaan waa buugga iyo kelmad ku saabsan. Waxaan intaan raacin doonaa macluumaad kale oo taariikha ayaan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, inamada buuggan qoray aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad bay u dadaaleen. Wax badan bay dhallinyartu beryahan dambe qoraan oo aad bay u dadaalaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin, maxay kaga duwan yihiin buugta dhallinyartu inta badan ay soo bandhigto ee meelahan oo kale lagu soo bandhigo? Waxay kaga duwan yihiin mowduuca ay doorteen. Mowduuca buugga uu ka hadlaayo ama cunwaankiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo culayska taariikheed ee uu leeyahay ee ay u banbaxeen, ay waqtigoodii ku bixiyeen, muddo badanna ka shaqaynayeen, taasi waa mid weeye. Arrinka labaad, buugga waqti badan uma helin oon ku akhriyo, laakiin waan xaashadiisa iyo fahraska iyo tusaha waan eegay, canaawinta qaarkoodna waxbaan ka akhriyey. Waa mowduuca ay ku qoreen cunwaanka, magaca loo bixiyey buugga iyo buugga waxa uu ka hadlaayo runtii way isleeyihiin baan odhan karaa. Oo waxa ay inamadu buugga kaga hadleen waa taariikhdii Awdal bay ka hadleen, ama Cadal, Cadli ama Awdal ha la yidhaahdo, magacda waa la taxriifiyey ama taariikho badan ama isbeddel badan baa magaca ku dhacay, wixii ayay kaga hadleen. Walow markaa ay kooban tahay, laakiin wax fiican bay kaga hadleen runtii. Waxaa kale oo buugga intaan ka eegay aad iyo aad runtii u qiimo badan inta dambe ee xagga dambe ay ka raaciyeen, oo dad badan oo acyaana oo taariikh lahaa ay xagga dambe ka raaciyeen, oo bulshada magac ku lahaa ama wax ku soo kordhiyey ayay iyadana ka hadleen. Waxay adeegsadeen inamadu maraajic ayay adeegsadeen tiro badan oo kuwa Carabi ku qoran iyo kuwa Ingiliish ku qoran iyo kuwa Soomaaliya intaba u adeegsadeen. Waxay wax ka soo qaadeen websaydo badan iyo meelo badan iyo macluumaad badan bay runtii ururiyeen. Anigu waan ogaay oo horey bay igu yimaadeen, waana wada sheekaysannay, wixii tala guudan siin karayeyna waan siiyey. Marka buugga marka sidaa loo eego waa buug aad u qiimo badan, waa buug iyaga da'dooda ka weyn weeye. Waxaan odhan karaa da'da iyagu ay imika yihiin inamadan yaryar ee aadka u da'da yar iyo taariikhda ay u banbaxeen oo dad waaweyn oo aqoon badani ay ku duugan tahay oo luqooyin badan wax akhrisan kara oo Ingiliishka ku fiican, Carabiga ku fiican, Soomaaliga ku fiican, oo waayo aragnimadoodii iyo aqoontii ay lahaayeen soo bandhigi waayey. Waxaan isleeyahay inamadu halkaa door aad iyo aad u qiimo badan bay ka ciyaareen, wax wanaagsanna way runtii aad iyo aad bay u soo bandhigeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Dhallinyarta kalena waxaan leenahay mawaadiic noocan oo kale ah oo waqti qofka uu ku bixinayo oo dadaal badan u baahan oo maraajic u baahan oo akhrin u baahan oo safar u baahan waxa laga baaro. Laakiin waxyaabo yaryar oo jacayl iyo wax lamida ayay dhallinyartu baryahan u badan yihiin. Jacaylka in wax laga qoro, dadku way iswada jecel yihiin, xaasaskuna colkama wada dhexeeyo, waa la iswada, nin kasta iyo xaaskiisu way isjecel yihiin. Marka dhallinyartii waxaad mooddaa iminka qoraalkoodu wuxuu u badan yahay xagga jinsiga u badan yahay, xagga jinsiga ayuu u badan yahay. Wax kalena ma aha, waa dareenka ku jira ee dhallinyarnimo ay cabbirayaan. Qaarkood xataa iyagoona reere lahayn oo xaasasba lahayn baa waxay ka sheekeeyaan qoyska iyo qoyska wanaagsan buu ka sheekaynaya. Muxuu ka warramay qofanan xaasba lahayn? Ma isagaa tajribada weli gaadhayba? Kama warrami karabe. Marka ilaa qofku uu gaadho, markuu gaadho unbuu ka sheekayn karaa. Taas waxaan leeyahay dhallinyarta anoo aad u dhiirigelinaya oo dhallinyarta aad u jecel, Waxaan leeyahay inamadan oo kale ku dayda. Waxay sameeyeen gidaar weyn bay runtii jabiyeen. Ha lagu daydo, deeshay mudan yihiin. Intaa markaan intaa ka imaado, waxaan jecelahay qodobo yaryar oo taariikha inaan isdul taago. In yaryar dhegaysta hadda Ilaahay khayran siiyo. Mowduucan aniga xurqo gaaru igu leeyahay, macnaha dareen gaara. Anaa inamadu way ii yimaadeen, wayna ii sheegeen, waqtigaygu aad buu igu yaraa, laakiin inaan buuggan oo kale ka soo qayb galo aniga dareen gaara igu leedahay. Waayo waxaan gacanta ku hayaa buug taariikha oo ilaa 14 sana anugu gacantaan ku hayo, weli aan dhalin, weli ma dhalin. Inamadu waxaan aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay dhiiranaantooda, sida yacni dhiiranaanta le wax u soo bandhigeen. 14 sano taariikhan gacanta ku hayo baan weli la cabsanayaa. Waxaan isleeyahay tolow maxaad ummadda u soo bandhigay, siduu waxaan noqon doonaa? Laakiin geesinimadooda runtii dhiirigelin bayba anigay siiyeen aniga laftayda, oo aad baan ugu dhiiraday. Waxaan wax yar ku noqonayaa horta dadku taariikhdooda ummadda. Waxaa la yidhi ninbaa Axmed Shawqi buu ahaa, wuxuu yidhi: "Iqra'i taariikha id fiihi alcibar, laysa qawmun laysa daaca qawmun laysa yadruuna alkhabar." Wuxuu yidhi taariikhda akhriya, taariikhdaa la akhriyo, waxa dayacmaysa buu yidhi oo lumaya haddaan taariikhda la akhriyin. Dadka aan taariikhdooda dib ugu noqonini way baaba'ayaan. Waayo jiilka dambe iyo jiilkii hore maxaa isku xidhaya? Taariikheennii oo dhan baan masaxaynaa. Marka aan intaa iyaga raalli haw adeer, kolley waxaan yar jecelahay inaan wax yar isdul taago. Waxaa jira inamadu waxay ka hadleen taariikhdii Adal. Adal kelmaddu waa cayn iyo daal iyo laam. Taariikhda marka dib loogu noqdo, dadka wax ka qoray qaarkood waxay qorayaan carabiga marka laga hadlaayo cadli bay qorayaan, cadl ama cadal, kolba sidii loo akhriyo. Qaar caadil bay qorayaan, qaar cawdal bay qorayaan, qaar cawdali bay qorayaan. Intaasba buugta taariikhda waad ku arkaysaa. Magacan ciddii ugu horraysay ee wax ka qortay nin Giriiga buu ahaayoo Saylac iyo badahan soo maray. Taariikhdu markay ahayd 46-kii ama 47-kii miilaadiga, taariikhdan iminka 2000 iyo maraysa 22-ka, markay dhowr iyo 40 sano keliya ahayd buu odaygaasi dhulka soo maray. Oday Giriigu ahaa odaygaasi. Markaa Saylac iyo Berbera iyo badahan intan oo dhan buu wax ka qoray. Magac kalena markaa way lahaayeen. Ciddii ugu horraysay wax ka qortay saas bay ahayd baa la yidhahdaa. Haddaba waxyaabo badan oo waxaa jira dee u baahan markaa in si fiican la isku dultaago oo imaaraad badan oo toddoba ah jiray. Imaaraadkan toddobada ah kollayba inamada buugga waan akhriyey, aad iyo aad bay u dadaaleen, laakiin waxyaabo badan oo aan kollayba si gaara ula wadaagi doonaa jira oo u baahan markaa inaan annagu ka wada hadalno, si gaarana aan iyaga ugu sheega insha Allahu tacaala, oo dabcadaha dambe ee buugga insha Allahu tacaala ay dib u daabici doonaan baan rajaynayaa. Marka insha Allah inay wax badan oo horumara ay sameeyaan, marka taa gaar baan ugala hadli doonaa. Imaaraadka toddobada ah waxaa uga horreeyey imaaradii Shawa uga horreysay. Shawa halkan iminka Addiis ay ku taallay ahayd, Addiis halka ay ku taallay ahayd imaarada Shawa. 1270-kii miilaadiga ayaa imaaradaa la aasaasay. Hijrada marka la yidhahdana waa qarnigii saddexaad ee hijrada, macnaha waa 1100 sano ka hor bay imaaradaasi aasaasantay. Waa imaaradii ugu horreysay halkaa laga aasaasay. Carab markaa xagga Khaliijka ka timid baana aasaastay, way baaba'day, waxoogaa khilaafa iyo waxbaa dhex maray. Imaarad Awfat la odhan jiray ama Wafaat ama Awfat ama Jabarta intaba way leedahay baa markii dambe ayaa iyaday liqday oo imaaro weyn oo aad iyo aad u ballaadhan noqotay. Imaaradaas ballaadhan baa dagaal baa dhex maray Xabashida iyo imaaradii, dagaal aad iyo aad u xoog badan. Ugu dambayn Xabashidii baa ku guulaysatay inay dowladdaa soo afjarto. Sacdudiin ood maqasheen oo jasiiraddan iminka Sacdudiin loogu magac daray wuxuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey imaaradaa maamulayay. Hijradu markay ahayd 805 ayay markaa ku dileen jasiiradda. Dagaal buu qaaday, caasimadii Saylac oo dhan baa la isla dhaafay, jasiiradduu galay, 3 maalmood bay gaar kaga hayeen. 3 maalmood kadib baa marka halkaa ayay halkaa ku dileen. Sidaas baa markaa loogu bixiyey Sacdudiin. Dowladdii markaa Imaaraadku gebigoodu way baaba'een.
Inamadii au dhalayna Yamantay galeen, dhowr iyo toban sanoay maqnaayeen. Dhowr iyo toban sano kadib bay soo laabteen oo ay ku soo noqdeen markaa dhulkii ay ku soo laabteen, iyadoo lasoo hubeeyey oo waxoogaa markaa ay ciidamo iyo dowlad ay samayn karaan ayay soo laabteen oy waddankii ku soo noqdeen 818-kii hijrada ama 1415-kii miilaadiga. Marka soo noqodkaa dambe waa 1415-kii miilaadiga ama 818-kii hijrada ayaa horta aasaaskii imaarada Adal ugu horraysay. Ta'siiska ugu horreeya dadku way khaldaane, halkaas buu ahaa horta. Cidda aasaastayna waa inamadii ka soo noqday Yamanta ka soo noqday ee aw dhalay Sacdudiin baa aasaasay. Dowladdii baa halkaa laga sameeyey, dowladdii dowlatu Adal baa la sameeyey. Way socotay markaa, mudday shaqaynaysay, dagaallo badan bay Xabashada iyo Itoobiyaanka la gashay. Waxay ka talinaysay geeskan Africa oo dhan bay ka talinaysay. Markii dambe waxay soo gaadhay, siday u soo socotay, Axmed Gurey bay soo gaadhay. Axmed Gurey wuxuu ahaa gebagabadii dowladdii Adal buu ahaa Axmed Gurey raximah Allahu tacaala, imaamkaa weyn ee Axmed Gurey. Axmed Gurey taariikhdiisuna waa taariikh runtii ballaadhan. Taariikhdaa ballaadhan ee Axmed Gurey leeyahay waa lagu maransan yahay oo geesiga waa lagu marmaa oo anna ku ahaa iyo anna ku ahaa baa la yidhahdaa. Yani kullun yaddaci waslan bileyla walayla laa tuqiru bidaka. Nin kastiba Layla uu iska jecel yahay, laakiin Layla ma ogaba oo warba kama hayso. Axmed Gurey ciddu ahaa waxa weeyaan runtii maron baa ka taagan. Xabashi baa sheegatay, Canfar baa sheegatay, Oromaa sheegatay, Carab baa sheeganaysa, Soomaali baa sheeganaysa. Buug baa laga qoray oo dagaalkii au qaaday Axmed Gurey, nin Yemeni ahoo dagaalkiisa ku jiray ayaa kitaabka la yidhaahda Tuxfatu Zamaan ama kitaabka Futuuxulxabash la yidhaahbo ka qoray. Runtii kitaabkaasi waxaan odhan karaa anigu waan akhriyey odhan maayo, laakiin waan calaliyey kitaabkaas. Macnaha waan calaliyey, akhrin maaha, macnaha way ka badan tahay akhrin, akhrin wax ka badan weeye. Waxaan ka sheegi karaa inta reer ee dagaalka ka qayb galay. Haddaan idhaahdo iminka waxyaabaha qaarkood anaan ka sheegay, dadka qaarkood oon la sheegin waa laga yaabaa inay idhaahdaan oo annagu taariikhda meelba maanan kaga jirin. Taariikhda waxaa la yidhaahday ma taqaano nin jeclaysi, ma taqaano sideedaba, kana hebel iyo kana Cali iyo kana ma taqaano. Taariikhda waa wax la akhriyo, la qoro, la raaco. Laakiin waxyaabaha la yaabka badaneen arkay waxaa ka mid a intaan wax akhriyayay, Soomaalida waa dadka ugu cadaalad xun weeye. Dadka wax qora weliba waa dad liita. Buug kasta ood soo qaaddo oo taariikha waxaad garanaysaa qofka qoray reerkaa uu yahay, adigoona magaciisa garanayn baa waxaad odhanaysa inuu reer hebel yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxyaabahaan la yaabay waxaa ka mid a buug lagu ororiyey macluumaad cajaa'iba oo mu'tamaraad waaweyn oo caalamiya ayaa macluumaad laga qoray. Waxaa ku qoran Axmed Gurey wuxuu ku dhashay Aw Barkhadle, Aw Barkhadluu ku dhashay baa ku taalla. Waa buug daabacan, waa buug mu'tamar weyn laga ururiyey buu ahaa. Waa wax runtii dadka taariikhda akhriya ay ku qoslayaan, dadka inuu wax akhriya ay ku qoslayaan. Waxaan markaa inamada waan ka sixi doonaa. Waxaan ku arkayey Aw Barkhadle taariikhdiisa dowladda la yidhaahdo Awdal ama Adal Aw Barkhadle uguma horreynin, Walasmacna uguma horreynin. Cumar Walasmac ninka la yidhaahdo dowladdii Awfat ayuu madaxii ugu horreeyey qabsaday buu ahaa. Way ka soo safiirantay markaa, laakiin dowladdii Adal inamadii au dhalay Sacdudiin baa ugu horreeyey. Axmed Gureyna dowladdaa xooggeediibuu ugu dambeeyey. Axmed Gurey haddaba waxyaabaha yaree naga xasuusinaya waxaa ka mid ah dagaalkii uu kula jiray Etoobiya. 15 sano horta ahaa imbiraadoorkii ka tarinayay Geeska Afrika. 15 sano cid ka daba hadlaysay may jirin. 15-kaa sano markii gebagabadii dowladda Etoobiya Bortaqiiskiiba u yeedhatay, 400 oo ciidana oo dagaalyahana ayaa badda cas la soo joojiyey. Axmed Gureyna wuxuu xidhiidh fiican la lahaa dowladdii Cuthmaaniyiinta, 900 oo ciidana iyaguna u keeneen. 900-kii ee ciidanka ahaa ee Cusmaaniyiintu ay keeneen buu adeegsaday. Nimankii Bortaqiiskaha sidii buu ku jebiyey. Odaygan dalxiiskaa ee la yidhaahdo Vasco da Gama, oo innaka buugta laynoogu dhigay inuu ahaa badmareen, badmareen baan ku dhigannaa, isticmaarkii ugu weynaa ee Geeska Afrika soo mara buu ahaa. Wuxuu maray, waxaa laga warramaa Bortaqiiska Baddan bad Baxrul Axmar meel ayna garaacin iyo magaalo ayna duminin la heli maayo. Innakana waxaa laynooga dhigay rag wanaagsan oo badmareen ahaa oo adduunyada wax ku soo kordhiyey. Mujrimiintii ugu waaweynaa adduunka soo maray bay ahayn, laakiin wax ugama taallo oo waa la dhaxlay, oo waxa dhaxlay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo dowladihii dambaa dhaxlay. Markaa wixii dee isagu au qabtay. Marka Axmed Gurey raximah llahu tacaala, Vasco da Gama inankiisii oo dagaalka ku jiray isagaa dilay Axmed Gurey raximah llahu tacaala. Waxaan intaa raacin lahaa taariikhdaasi markaa waxay u baahan tahay ee dee in si fiican loo soo hooriyo bay u baahan taho, waqti badan uma hayo. Waxaan odhan lahaa oon intaa raacin lahaa runtii waxa weeyaan buuggan markaan u soo laabto mar kale, waa buug aad u qiimo badan. Wuxuu u baahan yahay markaa wixii ka dhiman in lagu daro. Waxaa hadda ka hor dhacday 90-aadkii, sheekhii la odhan jiray Cabdiraxmaan Qaadi ayaa buug wuxuu qoray ka sheekaynaya taariikhda Awdal. Buuggaasi annaku waan yaryarayn waqtigaas, odayadii waqtigaa talinayeyna dee kamaan ag dhoweyn, laakiin sida uu iga warramay Sheekh Cabdilaahi iyo dad waaweyne ay iga sheekeeyeen, buuggii odayadii waddanka ka talinayay, gobolka ka talinayaa shiray. Waxaa la yidhi buuggaa inaanan la daabicin, inaanan la faafinin, ha la gubaa la yidhi buuggaa. Arrintaasi horta arrin saxa ma ahayn. Buuggu marka la akhriyo uu raran yahay, macnaha uu dheelisan yahay, buuggu waa uu dheelisan yahay oo taariikhdu dhinac bay u badan tahay, laakiin in la saxay ahayd, waxa ka maqanun in lagu daray ahayd, buuggana la hagaajiyo, sheekhana la yidhaa maadaama uu noolaa waxaaya waxaaya waxaa ku dar. Buug aad u qiimo badan weeye oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay markaa inamadana wixii ka dhiman, matalan dadka acyaantaa dee matalan Sheekh Cali Jawhar oo kale indhaha igumay qabanayn. Dadka waaweyn ee muhimka ee mudan in lagu soo daro waa lagu soo dari doonaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay waxa aan u baahannahay matxaf. Muddo 10 sano ka hora ayaa waxaan doonay inaan matxafkii Saylacan soo celino. Horta midi sax maaha, kumana raacsani Maxamed Sheekh Daahiro, waa dee inaanan saaxiibannoon isku da'noon isku malcaamad ahayn. Macluumaadka in markiiba intoo la rara meel la geeyo laa, gobol kasti wixiisa urursado, kadibna koobiyada intoo la qaado santarkaa la geeyo. Matalan Berbera waxeeda ha urursato meelaha taariikhida, Boorama ha urursato iyo Saylac, kadibna markaa wixii kalena wixii santarkaana ha la geeyo. Laakiin anigu waxaan ogahay taariikhda in la luminayo oo la gurayo ayaan ogahay. Markaa matxafkii Saylac oo taariikhda Geeska Afrika lagu daraaseeyey iyo wax kalaba inaan samayno. Waxaan anigu ogahay macluumaad badan oo kumanaana oo qaarkood gacantaan ku hayo oo luqada Cuthmaaniyiinta ku qoran oo lacag u baahan. Lacag bay u baahan tahay tarjamadeedu. Markay tarjamadii lacag noqotay la ii soo direen, ijraa'aad badan sameeyey baan dhaqaaqi waayo. Dee lacag kumanaanay u baahan tahay, kumanaan ayay u baahan tahay lacaga. Marka wax fiican baa la samayn karaa, wax dhallinyartu mustaqbalka dambe ay akhristaan, dadku ay eegtaan ayaan samayn karnaa insha Allahu tacaala. Taanaan ku dadaalno.